Guddiga joogtada ee Golaha Shacabka ayaa maanta la filayaa in kulan ay ku yeeshaan Muqdisho, kaasoo ay kaga hadli doonaan ajendayaasha ku saabsan kulumada ugu horeeya Golaha Shacabka ay ku yeelanayaan magaalada tan Muqdisho. Xubnaha guddiga joogtada ee Golaha Shacabka ayaa la filayaa in kulankooda ay ku yeeshaan xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho, iyagoona kulankooda kaga arrinsan doono arrimo ay ka mid yihiin ajendayaasha ugu soo horeeya ee kalfadhiga uu ka doodi doono iyo sidii laga yeeli lahaa. Kulanka waxaa shirgudoomin doono sida uu qorshuhu yahay gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, iyadoona xubnaha guddiga joogtada Golaha Shacabka ay kulankaasi ka qeybgeli doonaan. Kulanka sidoo kale waxaa looga hadli doonaa arrimo ku saabsan xaaladda la dalka Soomaaliya uu xilligani uu marayo. Haddaba waxyaabihii kulankaasi kusoo kordho wararkeena iyo barnaamijyadeena soo socda ayaad kaga daawan doontaan hadduu ay baraali ka noqdo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.